Halo. Haa, waa qof ma yaano ah. Hee, maxaa ii soo wacanaysaa ani hadartaan? Waata adii dhehayso guriga iiga baxee, gurigaygaad sii galooyaa. Haye, waaya, ha soo dhaqsahee. Haye.
Bella, intaa xubay. Maxaa weli miyay xanaaqsan tahay?
Maxaan kuga xanaaq waaya?
Xitaa taleefankayga ma qabanaysid ilaa lambar kale aa kaa soo waco.
Ma ii gaartina kaa qawaayo adigu? Maxaa yeelay in anoo adoo xanuunsan inaan ku imaado oo anoo kaa fikiraayo aad maxay tiri og gurigiis kaga bax. Taas ma cadaalada?
Raalli ahow, raalli ahow 100%. Aniga walaashay way ku kulushahay, saa moodid ma aha. Intaas lee kuu dhahay. Nacayb adiga kuu qabo maaha. Raalli ahow 100% Bella. Please. Dhibkii jirtaa ku haystaa.
Maxaa ani walaashaa mii bari kartid miyaa?
Waa ku baraya laakiin waqtigeeda hala gaaro.
Okay, ani caafimaadkaaga u imaaday inaan ku arko, maxaa yeelay isbitaalka adoo ku jirtid waxaa ku dhaha baabuur waxaa noo diyaarinaya, waan iga soo tagtay adoon ii sheegay.
Haya.
Xitaa walba qofka fariinaa loo reebaa. Okay, xili
Waa ka xumahay. Bella, raalli ahow. Please, waa ku baraya. Way dhacday laakiin mar dambe dhacayso. Jecel dhaba miya qabtid miya? Ya?
waan kuu qabaa.
Haye, hadda banaanka imaatay miya?
Magaalada ka imaadeen.
Anna waxaa rabay inaan shax iska soo cabno maqaayad aadnay. Haye waaye, xaafadda yaa jooga?
Walaalkay ayaa joogaan. Haddarta waxaa ka cabsanaya walaalkay inuu soo baxo xilliga waa shaqada aada jira waaye, ma fahantay?
Maxaa sameynaa? Maxaa xal ah?
Dhimana wixii sheeka teleefonka ka sheekaysan karnaa, wax weyn maaha.
Haye waaye, inaa baxar ku gasho maraba khayr dhammaana ku rajinaa. Taleefanka iga qabo markaa ku soo waco.
Okay, insha Allah.
Haye.
Waad arkayseen soo maaha ninka dhibka uu waday iyo rafaadkii inuu xataa shaqadii iyo hoteelkii iyo meel walba nooga daba imaaday. Marka waxaan rabnaa, ninkani waa nin tuug ah oo aad u halis badan, inaad idinkana is ilaalisaan. Ani ma rabo dadka shaqaalahayga ama dadka ila shaqeeya inuu wax dhibaataa ku dhacaan. Mana rabo xoolahayga iyo shaqadayda inuu ku soo xadgudbo. Waxaan rabaa in maaragtay aad inaga ilaalisaan intaad inaga ilaalin kartaan. Sababtay tahay ninkani waa nin tuugahoo magaalada oo dhan haysta. Waxaana laga yaabaa inuu si walba uu inagu soo galo ama si walba uu hantida ku burburin karo inuu u imaado. Marka waxaad isku dayeysaan ninkaas sidii loola dagaalami lahaa inaan ula dagaalamo oo aan iska dhicino insha Allah. Saasaan isku ognahay hadduu Ilaahay idmo.
Waxaan ku weydiinayaa adeeg maqaayadda ma yaalo, wax la isticmaalayo ma lahan. Dan shaqaalayaasha maanta waa la asana, maxaa qaldanaa? War fiiriya. San xal ma noqonaysa, xal aan u baahanahay. Waqtigii hadda wuu dhamaaday, adeeg full aan u baahanahay maqaayadda inaan soo saaro. Haa. Waa fadhiisan kartaa walaalkay.
Okay, thank you.
Welcome. Marka hadda customer ay yimaadeen, aan kugu soo celinaaday hawshan meesha ka soconaysaa. Ee san xal maahane, xal hala sameeyo.
Soo dhow walaal.
Waan dhowahay walaal, waa mahadsan tahay. Wax kale oo kuguma imaan.
Sax.
Runtii.
Horta walaalkay adoo mahadsan, maaskas ka furan. Soo dhawo marka.
Waa mahadsantahay walaal, waa dhowahay. Wax kale oo ma imaan meeshaan.
Sax.
Magaalkana waa ka wareysaa u malaynaa, shaqa la'aan iska jirto.
Like taasaa been ahayn.
Dhibkaasaa iska jiro magaalada dhalinyarada ku haysto, anigana dhalinyaradaasa kamid ahay.
Walaalkay adoo mahadsan, qof soo shaqeyn tahay?
Runtii meelo badan waan kasoo shaqeeyay, maantana iguma horeyso shaqada. Maqaacid ha dhihin, gaari dhaqow ha dhihin, garage ha dhihin, waxaan kasoo shaqeeyay malaha. Intaas waxaa u sameynayaa si aan nolol maalmeedkayga iyo wixii ila dhashay aan u anfaco. Marka runtii
Marka cilada jirta maxay tahay marka shaqadaas intaasoo shaqa aad kasoo shaqaysay oo hadda shaqa la'aan aad tahay?
Cilada jirtaa waxay tahay, Marwo, Nairobi waa aragtay, guryaha kirey kaaga badan yihiin, adiga naftirkaa nolol maalmeed oo u baahan tahay. Marka shaqadan ka shaqeynayay iyo waxaa iskeeni weysa lacagtaan qaadanayo.
Okay, taad waxmaan laakiin hadalkaas inaa meel ii dhigtid. Hadda maxaa qaban kartaa? Shaqo noocee qaban kartaa? Shaqo ani waan kuu heli karaa, sababta wiil Soomaaliya taa waan ku dareemi karaa. Dan shaqo noocaa qaban karta ii sheeg. Waxaan kuu sheegaa, maqaayadan way furay, cusub tahay. Marka waa la furay, dan ma u baahan inaan khasaare iyo ani hadda waxaan u baahanay maqaayadda inay kor dhacdo, laakiin hoos inay aado. Marka qof wax qabsan karo oo maqaayadani wax badan soo gelin kara haddaad tahay, welcome tahay.
Had ii wacdaa gangistirka u weynaa magaalka Star, ii wac, ii wac.
Halo. Haa, mudan, mudanaha kuu baahan u imaaw. Haa, waxaa joognaa adresku waxaa Bangani, Bangani High. Aywa.
Muxuu ku dhahay ninkii?
Anigaa soo gaaray sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waa tahay.
Hadda ma wuxuu bilaabay inuu hantidayda iyo xoolahayga uu usoo dhigto? Weliba halkan ku nasanayay yaa u sheegay? Qaabku ku imaan karaa? Waxaan u malaynayaa inay jiraan dad ani ii daba guraya oo aniga aan aaminay, laakiin waan soo ogaanayaa qof walba uu yahaba, qofka meel walba oon gala u sheegay ninkaas tuugga ah. Lagama yaabo inaan sidaas ugaga hadha aniga.
Labada nin aad ii dirtay waan u soo dhameeyey. Ma waxaa rabtaa inaan madaxooda ku keeno mise calooshooda ku keeno? Waa diyaar, adigana lacagteeda waa inay sii diyaarisaa.
Mudanaa waa imaad.
Waxaa soo gaaray wicitaan ka imaaday xaggaada.
Waa sax, arrin yar inaad ii fulisaan kugu soo wacay, arrintaasoo ay tahay inaad ii soo disho Shumey.
Shumey, magacaasi wuxuu u dhawaaqmanayaa inuu magac dumar uu yahay, uusan lahayn magac raga.
Haa, waa magac dumar, balse waxaan rabaa inaad ayada dhanba aad u dhammayso.
Waad ogtahay hawsheeda inay tahay inaan ragga keliya aan u dhammeeyo, waana qof dumara gacan u qaadin.
Waan ogahay, laakiin lacagtaa ka weyn.
Hadday lacag meesha soo gashay, waan heshiin karnaa.
Keliya waxaan u baahanahay gabadha inaad ii soo disho. Wixii lacag ee afkaaga inaad ka sheegataa rabaa, inaan ku celin afkaaga.
Meeqaad bixinaysaa?
20%.
30.
25.
Deal.
Okay.
Haaf haddaa siinaysaa.
Waa diyaar.
Sawirkeeda ii soo raacay, haafka kalena markaan u dhammeeyo ayaa siinaysaa.
Waa tahay, c.
Fur. Way dhan tahay.
Waad hubin kartaa.
Hadduu shilin ka maqnaado, hawsha kuma qabanayo.
Waa diyaar. Balse waxaan rabaa inaad madaxeeda laba aad ka soo dhigto.
Haddii uu aan lahaa qof raga, waana simcaan lahaa, maadaama qof dumar ay tahay. Biskoolad maya, gacanteeda aan u shaqeynaya.
Okay.
Mudane, ma kula tahay ninkan inuu hawsha dhammaynayo?
Waan ku kalsoonahay, holal badan buu ii fuliyey ninkaas, waan hubaa arrintan inuu dhammaynayo.